Halkan waxaa loo yaqaanaa Carwo Istaag, waxaana lagu kala iibsadaa moobeelada celiska ah kuwooda screen touch-ka, yacni kuwa laga isticmaalo shaashadaha. Mashquul badan ayaa ka jira, waxaana ganacsatada suuqan istaagga lagu kala baxo iyo macaamiishiisa ay ku kala gadanayaan moobeelada noocyadiisa kala duwan. Moobeelada la keena halkan ayaa u badan kuwa la isaga iibiyo duruufo kala duwan, waxaana dhammaantood ay soo maraan gacan labaad.
Suuqan taleefanada celiska lagu iibiyaa.
Cabdirashiid Nuur Xasan Gaduudow waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqaysata iibinta moobeelada celiska ah ee halkani sida maalinlaha ah ugu ganacsado.
Taleefanada shaashadaasha lagu iibiyay, dadka awoodda u lahayn dee carwada aadaan oo awoodda u lahayn aanta imaadaa taleefanada gato.
Marka taleefanada aad gadaan shaashada markii laga eegaa carwada qiimahay ka jooga ma ka siisaa mise qiimo ka yar?
Maya, qiimo ka yar macnaha. Moobeelkii ee 12-dii carwada 160 ka joogno, 130, 135 aan ka siinaya.
Marka dadka sidee marka waxaa aga iibsadaan suuqan?
Suuqan dadka waa iswada joogaan, dadka masaakiinta oo carwada gaarin baan wax ka gatnay mooho. Wixii carwada sheeyey carwada ku joog qiimo ka yaraan ka siinay, ma garad. Tan esco camal carwada 120, 115 ka joogay, cunugan kayaan ka siinay 85 ilaa 80.
Marka dadka aad wax ku gadaysid ma laga yaabaa inay idinku soo laabtaan?
Haa, maya, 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 maya. Wax hubanaa ummadda la siinaa, wax halaysan iyo wax oo waxay ma la siinaa, wax damaanad leh aa ummadda la siinaa.
Marka damaanadda aad siinaysid intee la eg tahay?
Ilaa muddo 3 beri oo shareec waa.
3 beri kadib haddii qofka waxay kasoo helaa wuu ku soo celi karaa?
Maya, ma ii soo celi karo. Macnaha 3 beri aa damaanta leeyahay, 3 beri wixii kasii xagga eh ma ii soo celi karo, waa ku kala baxanibo. Kasoo qabaad G4 ko camal celiskiisa $50, $60 meelaasaa la kala iibsadaa. Ee 20, ee 21-kooda camal iyo 120, 110 aa celiskiisa la kala iibsadaa.
Dadka carwooyinka gado bal ma idinku dhahaan miyaa lagu joojiyo suuqan anagaa soo saarntiin?
Maya, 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 maya. Kuwa carwado qaymo macquul een xamar qaymo yar ka soo qaadayn, qaymo macquul een ummadda ka siinayn. Saasaan unuka uu soo lixsinaa suuqan nuu yimideen.
Marka idinka taleefanada dad maa idin keeno mise idinkana ayagoo cusub aad keysatiin?
Maya, unuka qaarkood xamara ka keesnay, qaarkood ummadaan uu keenan kasii gatnay.
Dad u badan danyar oo daneynaya moobeelada gacanta labaad ayaa halkani u yimaada inay dooqdaan hadba kii celis ah ee la keena suuqan, waxaana mashquulka suuqan uu zaa'id yahay maalinta Sabtida ah oo aad loogu kala iibsado moobeelada. Xaaji Semow waxa uu ka mid yahay dadka suuqan ku xiran ee wax ka iibsada, waxaana uu City u warmay xilli uu suuqan u soo iib doontay.
Carwo Istaag reer tabareeda imaado, mimiriya lagu gadaa, moobeelaa lagu gadaa, bitriya lagu gadaa, wixii soo dhacaya lagu gadaa, wixii oo raqiisa lagu gadaa sooma. Laakiin dukaan haddaad tagto waxa waaye lacag dhabal waaye, wixiina adig kaa gadiyin. Laakiin Carwo Istaag reer tabareed aa imaado.
Carwo Istaag waxa ay fursad joogto ah siinaysaa danyarta aanan iibsan karin moobeelada cusub ee qaaliga ah. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.